Waxaan maanta daawaday 525 oo yidhi waxaan ka baxay xusbiga Kulmiya, golihiisii dhexe, kaarkin waniga halkaa dhigay. Of caleyk. Horta way fiican tahay qofku inuu xusbi ka baxo, laakiin aniga waxaa iga yaabiya ayaabahan nimankan xusbiga Kulmiye ka baxaya. Kow, Cabdicasiis Cagaweyne isagaa horta xaflad dhigtayba. Maxamedna maanta isagaaba shir jaraa'idintu qabtay, TV-gii miduu yidhi xusbiga ka baxay, kaarkiina halkaasaan dhigay buuri. Horta Maxamed kaar xusbiga wuxuu ku ahaa oo kaara ku qaatay wasiirnimada. Dastuurka xusbiga Kulmiya wuxuu dhigaya xukuumadda qofka xil loo magacaabo inuu automatic golaha dhexa uga mid noqonayo. Horta qodobkaasu ku noqday, laakiinse inuu Waddani ku biirayo oo uu 2 habeen ka hor Xirsi Xaaji Cali Xasan uu u geeyey nin agaasimo ka ah xukuumadda haatan jirta, weliba magaciisaa soo qori doona haddii caddayn loo baahdo. Xusbiga inuu ka baxo, kaarka halkaa dhigo, aad buu ugu sharfan yahay, waa gobonnimo. Laakiinse inuu yidhaahdo taageerayaashaydaan la soo tashanaya, waar kuwii 4800 ku dhacay ayaa Hargeysa fadhiyo, maalina taageerayaasha soo hadal qaadeen. Ninbaa waxaa laga hayay geel anaa le buuri, cid ku faantuulaaya buuri. War 4800 ba ku dhacay kaayagii, weli cid kama hadasha ma isagoo hadlay ma mid aragtay meelaha taagtaageen. 525 na wataa laga fadhiyi laayay. Ku leeyahay xusbiga cod baan u keenay. Xusbiga hal cod kamuu keenin gobolka Sanaag, hal cod kamuu keenin la soo sheego. Markaa waxay ahayd saad kaar ka wareejisay. Weliba waa ninkii ugu nasiib badnaa ee wasiir soo mara ee xataa gaadhigii iyo laashashkii uu magaciisa ku qortaan cidi kaga daba tegin aan la xisaabin. Gaadhiguu wataa waa gaadhi dowladeed, GT lambarka wuu samaystay, isagaa u samaystay lambarka privateka gaadhigu, laakiinse original waa GT oo dadku uu baari karaa anytime uu baahdo. Waxaan sheegaya midh beeni kuma jiro. War ninka daahagaasna waan salaamaya saaxiibkay. Dee daaho, maxaad Kiin Jaamac inaga xiijineed? Qaar lagaba hadaafay oo ninkii odayga ahaayee Meelxun Salaax aad kaba shaydh aad maxaa uga samaynay? Soo adigoo ogaa ra'iisul wasaarihii dhammaantu Laascaanood ka degay inuu Faysal Cabdi Bootaan sooba booqday. Ninkaas sawirkiisa soo dhigaysa, ra'iisul wasaaraha soo booqday, xukuumadda weli kama hadal, raalli bay ka ahayd, xukuumaddu bay ka dhigantay. Markaa saaxiib abwan, waxaan ku leenahay nimankan haynagu siini shaadhawday, naga daa bilaa caleeg. Kiin baa sheegtee cid kastaa keenaan. Dhinaca waxa ka socday BK, xaggan kale waxa ka socdaa inankii Qabar Sugaani miinis, macnaheedu yahay adeerkii baa dalka haysta. Iska sug intuu adeerkaa qabsanaya, adiguna hayna waalin. Laakiinse dee nimankana shadhow haynagu siinin baa kule. War aad baan idiin wada salaamayaa. Ninka odayga kaarka dhigan waxaa la gaarigana ku xigsay oo ummadda xoolahooda u soo celi.
Maanta haddaan Muuse raaci lahaa, wallaahi baanan Hargeysa lugeeyeen, wallaahi bilaahi watallaahi, soo boqollo lagagama tago. Hargeysa maan lugeeyeen.
Xisbigan
oo maalin marba gabadh iyo inan yari kamarad igama duubeen.
Waa run.
Waxaan wadan lahaa.